Baxay si kastaba ha uga soo baxdee, in ma garanaysaa la caawiyo oo ma garanaysaa Soomaalinimo lagu caawiyo oo waxyaalaha soke maantoo kale qofka dhalinyarada ah dee ma garanaysaa ma qabato in ama jifi ama ma garanaysaa waxyaalo kale ma garanaysaa dee loo hoosgeliyo. Marka waxaan leeyahay ninka dhalinyarada ha la caawiyo oo dee taasaan anagu haddii de ma garanaysaa Fihiima ay xagga kale kasoo safatay oo Fihiima dee ma garanaysaa ay ku eedaysay falal dembiyo ad adag ay ku eedaysay, maantaanu leenahay waxba kama jiraan, oo annagii oo jifadii ahbaa waxaanu leenahay waxba kama jiraan, oo annagoo jifadii ahbaa waxaan leeyahay hawshaas gabadhaasi ku jirtay dee horta waa iyada oo de magaranaysaa iyaday khaas u tahay, maadaama ay magaranaysaa maadaama iyada khaas u ahaydna hawshaas raaligelin baanu ka bixinaynaa, maadaama aanu nahay inaadeer macaan dee aanu nahay jifadii reer SSC Khaatumo, Nimco.
Waay, war walaa, horta waad mahadsantaha. Hor dad islaama baynu dad waxay kusoo qorayaan komitiga adiga Qalasmaan maxaa sukin keenay? Aniga Qalasmaan dad waxaan noqotay islaama darisa ilmaadeera wada hadli kara, xabadi ka dhaxayso oo adigana beri dagaalami kara, caawa wada hadli kara. Joojiyo horta waxaana wadaan daawada ka ahaada meesha. Inadeero mid baan kugu noqonaya horta nin dhalinyaraa baa tahay inaadeer Qalasmaanow, oo sharfan tahay inaadeer macaan. Kiiskii bartaa ka dhacay marka sidaa inaadeer u eegtay istiri adigu yidhi nin weyn baa too caqli leh. Inankaa yar markuu gar naqsaday ee uu gartiisii bartaa marsaday ee uu cadaymana keenay, inaadeer weli miyaad aragtaa wax kiiskiisii kasoo horjeeda burinayo oo wixii wax lamida kula andacoonaya?
Maya, xaqiiq markaan u hadlo anigu aan hawshaas caawa kow ii tahay oo aan ka hadlo, weli ma arkin si ninkaa dhalinyaradaa siduu u garnaqsaday, siduu cadaynta u keen cadaymaha u keenay wax la mid ah. Xataa dhalinyarada uu ma garanaysaa markhaati gashaday sidii ma garanaysaa ay uga hadleen, siduu isagu uga hadlay bay ahayd intooda badani. Inta aan ka daawaday saddex nin, laba nin uu markhaati gashaday baan daawaday, siduu uga hadlay unbay uga hadleen. Marka ninka dhalinyarada ah run ahaantii foosto dhalinyar dadkan maaragtay TikToka jooga sidoodaba horta dad aan waxba isku quurin weeye, waa dad aan waxba isku quurin. Waxay ka xun yihiin ninka yaree dhalinyarada ah ee hadda TikToka soo galay 2024-ka dee ma garanaysaa soo galay, waxay ka xun yihiin 100,000 ee daawanaya ka xun yihiin, uma quurayaan dadka foostooyinka soo riixaana, dadka foostooyinka soo riixaana iyagaa waxay doonayaan foosto iyagu soo riixaan mooyaane mid kale inaan la keenin social media
Xididka soo qabso, xididka soo qabso walaalo. Waa sax, waayahay. Mid kalena waan kugu darayaa. Horta inankeena qooqaagu anagu cid baan isugu dhownahay, cidna baan isu xignaa. Mar qura afkiisa kama soo bixin. Eeg muuqaaladan uu soo duubayo iyo sidana uu garnaqsanayo kuma jirto halay caawiyo. Laakiinse waxaa jira dad badan oo maxay haytoy dee taageerayaasha walaalo oo taageerayaashaas oo dee caawin karayo oo dee xididta walaalo.
Waa islaamayaa.
Walaal.
Aad baan ku salaamaya qalbi, aad baan ku salaamaya.
Sheeka ii socotay aan ka dhex galay ku soo.
Haa, inankeena qooqaagu walaal, dadkaas kule qof kasta taageeru leeyahay Qalasmaano walaalo, iyo dad maxay haytoy Soomaaliyeed oo jecel buu leeyahay walaal, oo hadday dee caawinayaan iyaga dee kasoo go'day. Laakiin isagu muu dalbano, muu odhanin dee dadka ii dhex mara oo dee lacag iga soo gura. Markaa foostadaa ninka Daahir Caaw soo leeyahay soo riixaya horta oo Daarood nacayb ku jiro ninka waxa ku samaysan garan maayo. Inaad inagoo dagaalanaaba sidaa idima nabcine. Dadku inaad way dagaalamaan, soo moogid? Waa la dagaalamaya, waa la iskumaadaya oo qori baa la isula baxaya Qalasow. Laakiin haddana cuqdad intaa leego ninkaa aa u geystay maan garan waaye meeshay ka timi. Ninkaasubaa foostooyinkaa labanlegdaynayo oo marba wax soo tuurayo oo marba wax keenayo oo marba wax soo hurinayo. Fiima isagaa soo qanjiiriyey, Fihima isagaa soo qanjiiriyey. Ka Fihima waa gabadh weyn oo sharaf leh, halkeeday ku mudan tahay, laakiin bale aan loo dirin inay daf tiraahdo ma aha. Waxaa tiimka cadaymaan hayaa maxay tahay qooqaagu uu ii dirayoo Faysal Cabdi Bootaan oo qorereeya dee keena maxaad la haysataa? Waa is wada kashifayaa. Soo daadha walaalo qoryaha oo
Maya, horta Faysal Cabdi Bootaan horta waxayaan dee nin nala dagaalamayay buu ahaa. Cidna daah kama saarna inuu de ma garanaysaa nin dagaal meesha u joogay, nin inuu qor ridayey.
Wax amrayay cidna daha kama saarna, ma garanaysaa? Marka waxayaan hawshaasi foosto la soo riixay, saan horeyba u sheegnay, waa foosto la soo riixay. Daari cala sowna Daarood oo dhanba maaha, reerkan Majeerteen baa qalbada jebiyey. Reerkan Majeerteenkuna inta badan gobonimay ku garaacaan, ma garanaysaa? Isaga waxaa dhibisa
Waryaa, Majeerteen baa ninkan qalbada jabiyey.
Soo dhaweynta dadka dadka yimaada loo sameynayo iyo waxyaalaha noocaasaa dhibisa. Marka reerkaasi lamaba ficiltamaane, gobonimo unbay ku garaacaan, ma garanaysaa? Qalbada unbaa sii jabta.
Xidigtii walaal, walaal, ninkani waa qalasmaan.
Barasho wanaagsan.
Wanaagsan walaal.
Waxa weeye dhalinyarada reer Buuhoodle oo nin Dhulbahantahay oo reer Hagara.
Maasha Allah.
Iska falan qaanu iska wadnay, walaalo.
Okay, ha halkaas.
Waa kaa dadku caawa yaabay yaa walaalo.
Waa halkaas ka dhegeysanaya, waa run.
Haa, falan qaan iska wadnaayo walaalo. Waxaan ku dee intiini fihmi bad bay iskaga dabalanaysa. Wuxuu walaalo dan reerka halkaa degan ee tolkiina nahay ee deegaankiina, dee anagu shaqo kuma leeyahan. Taas waa intaa iska ma garanaysaa? Maxaad nagu darsanaysaa adiguna?
Wallahi sheekada intii hore xaggaygaan ka dhegeysanayey. Maxay tahay dee markaad idinku dhamaysataan baan anigu wixii markaa ra'yigeeda ku darsana, idinku dhamaystaa.
Inankaas waa hadla, wuxuu halkaas waa khalad buu yidhi.
Waan dhammaynay. Waxaanu ku nidhi dee raaligelin baan ka bixinay hawshaas, ma garatay? Hawshaas fuustadaas, hawshaas maysan ahayn inaan unagu soo dhex galno. Haddaanu soo dhexgelinana dee ma garanaysaa, waxay ahayd inaan si dhexdhexaada uga soo dhex galno. Qooqaaga iyo qadan yagaa si kaaya xiga. Maadaama ay iska kaaya xigaan, may ahayn maanta, ma garanaysaa, dee inaanu ka hadalno hawshaasba oo aan weliba si, ma garanaysaa, labada dhinac dee dhinac ah uga hadalno. Marka marka waxayaan raaligelin baan hawshaa ka bixinay, anigoo ah dhalinyaradii reer SSC Khaatumo oo, ma garanaysaa, caawa raaligelintaa ku matelaya dhammaan dhalinyarada reer SSC Khaatumo.
Aad iyo
Raaligelin baanu ka bixinay inaan. Marka intaa un bay ahayd hawshaa, waxaanu cadaynaynay
Intaas un bay meeshu baan isugu nimi, walaalo.
Baa soo riixay foosadaas.
Okay, maasha Allah. May, waa sax weeyaan ba dad raaligelinta bixisay. Dee gabadha raggeeda hadday idinka raaligeliyeen daraji waa okay, idinku waa ka qabtin.
Maaha, may dee imika dumar ba iska ahayd haddii raggii sharafta laan raalli geliyeen, dee waa iska dhag weeyaan, wax waliba waa dhag, waa dhag, waa dhag.
Inay soo dhex gasho ma ahayn, laakiin saasuu ku go'an.
Haa, inay soo dhex gasho may hayn oo dee ay maadaama xogogaal aanay hayn oo xogogaal aanay hayn oo ay xog haynin, dee inay iska gaabsataa fiicnaan lahaa.
Okay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo maasha Allah, may taasi waa sax weeyaan, waa sax weeyaan. Gees waa gartaa baa deeqda baa layidhi.
Waxaan kaloo sidoo kale ku darayaa ninka dhalinyarada ah in la caawiyo oo waxayaan hawl wanaagsan baad wadeen, weliba xidigta iyo saddexdiinu Amaal iyo ma garanaysaa, Nimco. Hawl wanaagsan baad wadeen. Hawsha habeenkii dhaweyd lifeka kiina un baan daawanayay. Marka waxayaan hawl wacan baad wadaan. Ninka dhalinyarada ah dee haddeer hadduu Hargeysa kusoo noqo, dad baa waxay leeyihiin Hargeysa kusoo noqo. War Hargeysa iyo meeshuu tago waa nin dhalinyarada Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed buu joogaa. Meesha uu tagaba waa waxayaan waa magaaladiisii. Hadduu Laascanood yimaado, hadduu Garowe tago, waxayaan waa magaalooyinkiisii. Dee hadda hadduu Hargeysa kusoo noqdona, dee Garowe iyo Hargeysa waa iskugu mid. Waxaa laga yaabaaba Garowe wuu hoy ku helayaa, lasoo dhaweynayaabe. Hadda Hargeysa maxaa uga soo horeeya macnaha? Dee haddii aan ninka dhalinyarada aan la caawinayn oo, ma garanaysaa, macnaha dee hadda aan meel wax loo saarin ama deegaan, ma garanaysaa, dee guri ha noqdo ama ha noqoto dee dhaqaale ha noqoto, oo meel aan wax loo saarin, Hargeysa maxaa u yaala? Dee Hargeysa iyo Garowe isaga shaqsinimadiisu waa iskugu midba. Dee meesha uu muhiim gurigiisu waa meesha uu hoy ka heliyo. Marka ninka dhalinyarada ha la caawiyo.
Taa waxaa jirta, Qalas Maanow, horta taa imaanshaha hadduu Hargeysa imanayo, dee waxa dusha u ritay hadda reerkii uu ka dhashay baa dusha u ritay, ma garata?
Ah, maasha Allah.
Iyagaa yidhi.
Hargeysana yaala.
Haa, iyagaa yidhi waan kafaalo qaadana. Marka meeshii ay geynayaan, marka mas-uuliyaddaas markii hore Soomaali baan saarnaa buuri, inanka afkiisa kama hayno weli, ciddaasaan saarana isaga kama hayno. Laakiin haddana reerkii dee uu ka dhashay dee darajada way joogtaaye, waxay yidhaaheen annagaa dusha saaranayna, kulli meelay geeyaanba ama meel ay ugu talayaan ama Hargeysa kasoo celiyaanba, iyagaa ka warsugayn, Habar Jeclaan ka warsugayn.
Qaasa mid kalena aan kugu celiyo oo Hargeysa caawa kasoo degi kara, walaalo. Hargeysa waxa weeyaan waa hoygiisii, waa gurigiisii, dadkiisii baa degan, cidna kama ceyrsanin. Marka Hargeysa wuu iman karaa, wuu ku noolaan karaa, laakiinse reerkii Haba Jecele faca weynaa inankaa waxay dheheen annagaa ku tuntuunsanayna inankayaga. Adal adalba waa gam. Markaa waynu eegeynaa Khayr bay ku dambeynaysaa. Halkaasuu isagu habi ku yahay oo dhulka Soomaaliyeedna uu joogi karaa qooqaagu oo inay dabeecad oo wanaagsan weeyaan, in kasta la noolaan karayo weeyaan. Hargeysana caawa kusoo degi karayaa, cidi kama ceyrsanayso, cidina ka edin mayso. Turkii baa ku nool, dadkoodi baa ku nool. Markaa isagoo halku door bido unbuu horta joogaya, laakiin sababtiisu way socotaa.
Adow adow. Hawsha socotaa insha Allah, laakiin almuhiim inankaa inaan dee la duudsiin uun xaqiisa la duudsiin. Maxay inankaa iyo hooyadiina in si cadaalada loogu garqaado ma rajeynayna insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Midda dhinacaan la saarin.
Waa saas weeye. Xidigta iyo Nimco waan salaamayaa. Nimco waxyaan dee si gaaraan kuu salaamaya, Nimco, adigana.
Adow.
Waay waay, taliya shagada ka bilaabantana bal aynu wasaabada kala qoran aynu soo galnay bartii dagaalka ka galnay haddii ay ka
Waayo waayo, qurxay, aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Aya xidigta.
Hayo walaala, hay.
Hay haa walaal, xidigtay walaal, iska waran walaalo.
Ii waran.
Walaal saa joogu ma garan maayo walaalo, iska masiin baa iska ay ka odhan walaal.
Lifeka waxba ka garan maysid adu, lifekana lifekiina meel lagu baray waa
Waa geliyey xidigtay, badda yay geliyey walaalo.
Na lifekan yaa ku baray?
Baddan adiga ay geliyey xidigtay, kaala iga saar.
Lifekan waa anu kuma barin, lifeka yaa ku baray? Amaal ba habeenkii dhawaad garab fadhiisatay dee.
Bal kaala xidigta iga saar walaal, kaala iga saar walaal. Muraayadaasi ma isku jeedinayaa, waan dhex fadhiyaya xidigtay walaal. Waa walaal, xidigtay maxaan sameynaa?
Waxa ku soo geliyey waa maxay haytay, dhiigga, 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 ma garata?
Waay.
Dhiiggaa kusoo dhex fadhiisiiyey dee. Dhiig intaad dhammaanaysana halkaasaad dhex fadhiyaysaa walaal, habeen iyo dharaarba meeshan muraayadan mar haddaad la barato adoo dhex fadhiyun baa lagu arkaya. Qalbi run baan kuu sheegay.
Walaal, su'aal baan ku weydiinaya. Walaal, anigu xidigtay waxaan ahaa gabadh marmar wax iska soo duubto, meelaheeda miigeeda qodigeeda iska seeta walaal, oo shawaa nafis anigu waa leefima fiicna waliya biliya tolleega tahay. Waan ka baxaya walaal, raalliga ahaada caawan, raalliga ahaada, raalli.
Adi laakiin aadan lifeka soo gelin baan kugula talinaya dee. Iga daa ku dhawaa waatiyaa meesha waa kusoo wacaysee.
Haa, dhawda say igu haysaa, waa dhawda say igu haysaa. Sugan sugan, block saariyadii may waa qofka.
Block saar walaal. Allah, wallaahi ma fiicno, daacad weeyaan, xoog bay daacad u tahay darajo. Waa qof daacada, qofkii yaqaan baa garanaya darajo.
Layga tahay cidna waa xidigtay ma dulmiyo, daacad baan iska hay, miskiina walaa. Ku soco, ku soco, maanta waan jeclahay xidigta, Ilaahay kuma qabo.
Wallaahi waa adu daacad baa taw. TikTok waxaa ku anfacaysa inaad inta yarada heesihii soo duubto. Horta adigu waxaad ku fiican tahay xagga dagaalka, xagga dagaalka
Soo maaha. Soo maaha?
Ayaad ku fiican tahay iyo qoriqaadka, laakiin walaal TikTokta dhexdeeda mixnadeedaa badan, dambaabkeedaa badan, inta adiga lagu qadfayaa badan, intaad adigu wax jiidhaysaa badan. Layfafku ma fiicno walaal.
Waay, naamay maqlaysaa horta?
Si fiican.
Horta caawaynu ballamaynaa. Anigu walaalay halkaas baan aqaanaa, qori ka qaado, dhisinka yaraa gal, markaa dhisinka yar gasho ee maxay ahayd toy rasaasta cabayso.
Xaggan ku rid, xaggan ku rid, xaggan ku rid, xaggan u rid warba xaggan.
Gurid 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 gurid, waryaa waryaa, iyo qasadu yaani kaa dhaman ka fujo waryaa, guriga qorigu caburay iyo caburin qorigu, waryaa dhaqso, waryaa gaay ka jeedi, waryaa.
Intaas aad
Bad baan walaal isku bad baan walaal isku galo. Aniga inta libis soo marsaday, libis intaan fadhi marsaday, aniga walaal qolkii soo dhex fadhiistay.
Haaya, waad iga dambaabay. Waa wallahi adu daacad baa tahay. Anu TikTok waan kaala ballamaya darajo. Maabeen dambe layf ha isku soo gelin. Alo alkohol bay ku dileen, alo alkohol bay ku dileen.
Walaal, ma kaa ooyeysan kaaga ooyin jiray qosol sa aad u qoslaysa aad
May may, walaal walaal, waxaan kur TikTok dhexdeeda ha kaga sheekaynin, laakiin walaal markaad ila joogto wallahi jecliya, jecliya darajo. Markaad ila joogto, alla maxaad ila joogto, alla markaad ila joogto jecliya. Safarkaad ogey waan qosolkaaga kaga baxi jiray, qosolkaaga kaga baxayba safar.
Alla walaa xidigtay, maxaa ku jeclaa wallaahi, walaa adduunkan kugu jeclaa, nicimo Ilaahay ku karaameeye.
Sidoo kale qaad wallahi.
Goormad walaal ii imanaysa? Anigu ilaan dhoofina maayo, waad ogtahay, halkan baan marna Shangeed baan gaadhaya, marna Boqorkeyn baan gaadhaya, marna Oog baan gaadhaya, marna Burcaan joogaay. Xaggaa goormaad ii imanaysa walaal?
Hadda sida ugu dhaqsaha badan insha Allah, wadun bayna kala xigaa.
Waan imanaya.
Ii kaale walaalaa kaa qoslay, warar fara badanna waan kuu hayaa, anaa kaa qoslay, indhaha sidii ku casaan doona xidigta yaa walaal. Midda kale waxaa samaysay walaal, ila waa waashay baa tay markaan leef soo galo, ila waa dhiiqan galay, wixii fahmi maayee. Jaag isoo qabso.
Isoo qabo, maxaan kuu lahaa? Isoo qabo, maxaan kuu lahaa?
Kugu maalayo walle
Kuu lahaa. Waxaan rabay inaan ku qaqabto qalbi, inaan ku qaqabto.
Ilaa waan iska soconaya, waad garanaysaa, waa darajaan iska hayo, meel kama baydhayo walaale.
Ayaa dowladda idin gelaysaay.
Alla tii candhada weynayd miyaa iga naxaysaa? Waasha xidigtun baa iga naxaysa walaal, saa gaadhigahay walaal.
Kuma qabanayso inay kuu timaadaabay ahayd. Adu maad ka hadhay, maada soo raacin?
Waxa guri kama bixin dee, ma bixin caawa.
May, waan ogahay halkii maad ka timaadeen inta tuuladii dablaa khadkii.
Bisinka iyo yaasinka, intaan shalay toban tuuladii tagnay oo laba neef naloo qalay. Ayaa anaa garanaya meeshay ku maqan tahay amaal, anaa garanaya.
Midkiinba neef, midkiinba neef.
Maadee amaalkeedi jabdhan baa looga dhiga, amaalkeedi joog baa loogu soo shuba.
Yaa horta Maalintaan soo baxaya inaad ii ballan qaaday laba neef adhi inaad joog iigu shubayso ood igaga baxday.
Naa meeshay ku maqan tahay caawa. Ilaahay de waa ahay, maxaa iga khaldana maanta? Waa to xaggaan gala, ilaa qoftaa iska soconaysaan, waa xiriya dawladda gelisa, xaggaan talo ku libdha.
Labadii neef inaan horta kugu leeyay moogti.
Saddex baan ka dhigay iyo afar. Adigu waxaa tamaanta soo degaya joog intaan kusoo shubo ayaan madaarka Cigaal International kadinkiisa isa taagaya sigay faashaaha oo dheer dheer oo cadaysa.
Inaan shaaha cabino, shaahii iyo hilibkiiba oo taa shaahii iyo hilib ii keenta.
Ballan hadda waxaan ku galay inta kale inta kale adhi baan leeyahay, anigu adhi baan leeyahay. De shalay baa amaal ka soo sooriyey laba neef, anigu qolay, midna jabdhan baan uga soo dhigay, midna amaal waa iska qof cunta ahul bay ku qabtaa.
Intaad qoorta uga soo xidho gaariga usoo saartay saylada ha geysato, ha iibsatee.
Waa anigu caloosheedaan u daneeyey, maxaa sameynta dharagto.
Calooshaad u danaysa.
Anna waxaan sidii intu dharagto, maadaama maanta arigaagii Qoryaale, xeradaadii arigari kuugu jiray ee Qoryaale 40-ka neef yari kugu jiray, markay kugu xumaato aad jiilaalka neef la soo bixi jirtay, ay ammaanta amaal oo
Kol baa soo
ay taagan tahay, daraja ha dharagto, wajooy amaa ha dharagto, ma garatay walaale? Halow, talow ma meel bay muud ka gashay walaashay xidigtaay? Halow, halow. Telefoon baan ku hadlaya bas haa. Marka doon sida garaanta u hadlay dadkayga reer Somaliland ee xaraabada ahaa ee aan jeclaay nasabka ahaa waxay ku leeyihiin daraja maxaa qalismaan ku keenay walaalo? Qalismaan meeshan waa TikTok, waa la salaamaya, waa la wada hadlayaa, dad baa la wada deegaan isku ah baa leeyahay, dad aan kala maarmin baa leeyahay. Falanqa yar baa naga dhexaysay oo naag mowqifkeeda ka baxday miyo shaydaanka iskana aan la yaabsa inaan Ilaahay baan ku dhaartay dadkan.
Maya, kol bay soo galay. Kol waan ku hadlayay, telefoonkan ku hadlayay.
Waa waan arkay, waan arkay, waa isaa dhaga kula hadlayeen.
Haa, kolkan ku hadlayay. Dhaweyso walaal.
Walaalo.
War baan kuu sheegayaaye.
Warka igu lis walaal.
Lifekan ka
Maanigu Laya, mid baa xidigtahay, mid baa shalay komatiga kusoo qorsana calaama lagayfidii xabida seeto leefna lagu keenayo iyo TikTokta baratay na dayn mayse. TikTokta waxay moodaysaa meesha shangeeda lagu dagaalamay, naga qabta, naa naga qabta, naa naga qabta.
Adoo Qori sitaad soo gelaysaa, adoo qori iska sitaa ayaad soo gelaysaa.
Walaa maxaan ka garanaya?
Meel haddii agteeda dhow ka tiraan waan baxsan lahaaba. Wif.
Baxsan lahaa.
Yaaho caafadka qadina Jigjiga ka sokeeyeen.
Hadii
Agteeda may ka dhacay Jigjiga inaanan ka sokeeyeen, walaa Jigjiga inaanan ka sokeeyeen.
Laakiin waa baashu macaana, alla waa baashu macaana laakiin.
Waal waxan waad barateenoo waa kana midda kale waa laydin kala kari maayo. Kiisaskiinni baad sidaa isku dhex socotiin, qorigii baad sidaa isku dhex socotiin. Reere maasha Allah ayaa tihiin, qalbi naga tagda waxaan.
Xaraaba adigu imika TikTok ma kala dhalisayo giftarkii ma garanaysa imika haddii imika libaax lagu dhufto garan maayo meel lagaga dhuftay iyo meel laga saaro toona.
Hade adiguna waa kaasoo anna qorigii garan maayo meelaan ka rido.
Anna xabadii rasaastii aa ka haya, rasaastii AK-47 iyo rasaastii shilkaha iyo rasaastii BKM ka way kala soocan yihiin oo arigii gelayga.
Waa kuu kala garay, anna diyaaradii libaaxi baa i kala soocan.
Waayo iminka caawa ma laynagu dhufanaya malahaagii?
Ya dabal inay kugu dhuftaan waa reerihi, armay kugu dhuftaan waa reerkii.
Walaaya caawa toog reerihii islaamkaan kasoo jeeday miyuu ku dhufanaya xabad aan daawade?
Kay kaaga dhufanaya waa kuwa kugu dhufanaya maahane. Na waa waxaas muxuu ahaa?
Istab bay soo qoreen, walaahi baanaan ku dhufanay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ta maxay ugu diray reerka? Waa reerka saaxiib baan.
Noobay ku
Istab meel ahayn kugu dhufan mayno.
Alla walaal, waa kugu dhufan mayne, stobe.
Wallaha.
Waa reerka maxaa ka qaldan? Waa kugu dhufan mayne.
Allah Allah, na waxaas waxay.
Garan mayno. Ah, oh.
Namagiin baad inoo ballamisa.
Haa, de sodiga yidhi waan tijaabinaya reerka.
Xidigta waad iga badinaysaa walaale, maxaa waa saa igu gashay xidigta walaal? Inaan weyne.
Su'aalana waa ku weydiinaya weliba.
Oo midda ka xigta uu garamaya iga badisayna kaa badiyayna kaa saxaya. Naa ubaxey, ii sheeg haddaan ka badiyo.
Naoba, naoba.
Xidigta imika waa 600, xidigta imika waa 600 baan maraya, 600 baan maraya, anigu 700 baan maraya, nayaa 100 baan maraysaa. Ina kala jooji.
Maya, de waxan waa xabad la isla hor joogay.
Hadda wuxuu wax waa.
Waxaan de anigun baa badanay, mar walba aad ma badinaysid laakiin.
Ubaxey, muud galana kaa sarreeya, muud galana kaa sarreeya, muud galana kaa sarreeya, xidigtahay muud galana.
Maxay ku tiri? Muud galle.